Aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare sida wanaagsan ugu soo koobay. Markan waxaan u yeerayaa wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Xuseen Xaaji, oo caawa munaasabadan aan ku weyneynayo 1da Luulyo nagala qayb qaadanaya. Soo dhawow, mudane wasiir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha Aqalka Sare, guddoomiye ku-xigeenka, kursimaha safaaradda Soomaaliya, senataaga iyo dhammaan marti sharafta kale iyo warbaahinta iyo xildhibaanada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dabaaldegan caawa lagu dabaaldegaya halkan waa taariikh Soomaaliya soo martay, waana taariikh maanta la rabo inaan xafdino. Waxaana soo maray waqti aada iyo aada u dhib badan. Waxaa noo muuqdaa in rajo weyn ay jirto. Waxaan u jeedaa dhallinyaro badan oo waddankii ka timid oo halkan fadhiiso oo rabto inay waddankii ku noqdaan, ka shaqaystaan, ku noolaadaan, la tartamaan caalamkan aan maanta ku noolnayo oo internet age-ka. Xukuumadan hadda dhisan waa xukuumad mathalayso shacabka oo astaanteeda ay tahay nabad iyo noolaal. Waxaan diyaar u nahay inaan dhegaysano cabashooyinka shacabka. Diyaar baan u nahay inaan dhegaysano, inaan qaadano, inaan cabashooyinkaas sidii loogu gudbi lahaa aan ku talagalno. Brofesorka aad buu ugu mahadsan yahay hadalkiisa iyo arrimihii hadda meesha ka sheegayay. Xukuumadda diyaar bay u tahay inay dhegaysto shacabweynaha, inay ka jawaabto. Baarlamaanka sharafta leh labada aqal waxaan ugu fadhiinaa in ayagana xukuumadda garab istaagaan, xukuumadda la shaqeeyaan, wixii shacabka laga rabay aan ma aragtay dhammayno. Marka arrintaasna waxaan rajaynaynaa xukuumadda iyo shacabka iyo baarlamaanka inay isla shaqeeyaan. Anigoo wasiirka cadaaladda ah waxaan diyaar u ahay inaan cadaaladda Soomaaliya waxa ka qabto. Cadaaladana waa asaaska nolosha bini aadamka. Meel cadaalad jirin nabadna lagama helayo, horumarna lagama helayo, ammaanna lagama helayo. Cadaaladaas waan u taaganahay, insha Allah waan ku dadaalaynaa. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay nagu caawiso. Waana mahadsantihiin, waqti badan ma hayo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.